Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo kasii darahaysa. Waxaadna moodaa in halkii u dambeysay la isla gaadhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu baabi'in hayo ilbaxnimadii waddanka Iiraan, uuna yidhaahday waxaan qaadaynaa tallaabo aad u weyn oo weliba aan ka noqosho lahayn. Waddanka Iiraan waa aynu baabi'in, hadday noqoto waddooyinka korontada ee tamarta laga dhaliyo iyo wax kasta oo muhiima, shacab iyo dowlad cid dooniba ha lahaato, ha ahaadaan kuwa mamnuuc dunida kaa in la taabto iyo ama aysanba ahaanin. Wuxuu sheegay waxaan horay loo maqal in uu caawa qaadi doono. Caawada uu sheegahayo waa waqtigee? Waynu egina hadduu Alla idmo. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyaguna waxay codka qayaxanay fitoga ku hor istaageen kulan Qaramada Midoobay uu ka lahaa marinbadeedka Hormus. Haddaba xaaladoo meel adag mar hays ayaynu eegaynaa. Dowladda Iiraan iyadu isma dhibayso, waxaadna moodaa in cabsi badan ayna ku haynin tallaabada uu Donald Trump sheegay inay tahay midaan baaqan haynin ee uu ku hanjabay. Taariikhdu waa 7da Abril sanada 2026-ka, waana habeennimo Arbacaha. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel aad u xun marahaysa. Dagaalkan waxaad moodaa in meel loo wado, wax sidiisaba Ilaahay qadartiisa ku socda weeyaan. Wax kastoo dunida ka dhacaya, wax si dhib yar ku bilowda oo marka dambe salkiisa la gaari waayana waa u jiraa. Waxaad moodaa arrinta dagaalkani in ay meel u socoto, marba marka ka dambaysana waa ay sii kululaan haysaa, waa ayna sii saamayn badnaan haysaa. Donald Trump wuxuu sheegayaa wakhti kasta oo uu horay u qabtay iyo wixii oo dhan inay isku soo dhammaadeen, oo hadda uu joogo tallaabadii uu qaadi lahaa wakhtiga aan kalaabashada lahayn, waa sida uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu dowladda waddanka Iiraan ugu hanjabay baraha bulshada. Isaga oo qoraal soo dhigay ayaa waxa uu yidhaahday: "Caawa ilbaxnimadu waa ay dhiman doontaa si aan weliba ka noqosho lahayn." Trump ayaa waxa uu ku dooday in aanu doonahaynin arrintan, balse ay u badan tahay in ay dhici doonto oo ay tahay mid lagama maarmaan noqotay oo laga warwareegahaynin. Waxaa kale oo uu sheegay in isbeddel nidaam oo dhammaystiran uu ka dhacay Iiraan uuna ka dhacahayo oo ay qaadahayaan tallaabadii qurubaqadhlada ahayd ee u dambaysay laguna kala baxahay. Waxa uu soo jeediyey in kala duwanaanta farqiga fikir iyo xagjirnimada maskaxeed ee yar ee imaanaysa awoodda ay keeni karto xal ka duwan oo suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa in ay dhacaan wax kacaan ah, yaa og. Yacni waa waxa asaga uu soo qoray weeye. Trump ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: 47 sano oo madmadow, musuq maasuq iyo geeri ah caawa ayaa ay dhammaan haysaa. Ilaahay ha barakeeyo dadka sare ee Iiraan. Sidaas ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dowladda waddanka Iiraan ayaa hanjabaadaasi kaga jawaabtay hanjabaad kale. Ilaalada kacaanku waxa ay ka digeen in haddii Maraykanku uu ka gudbo khadka cas, jawaabtoodu ay dhaafi doonto meel ka baxsan gobolka. Yacnii hadda ka hor gobolka ayaa ay garaacahayeen. Dowladda Iiraan waxay leedahay meel gobolka ka baxsan markan weeye. Waa kii dhowaanto gantaal la sheegay in uu qaaradda Yurub gaadhahayo ay Israa'iil ku rideen baaritaanka lagu sameeyey. Malaha Maraykanka laftiisa ayaaba ay garaaci doonaan, bal waynu arki doonaa. Dalka Hungary, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sidoo kale isaguna waxa uu ka sheegay in Maraykanka uu gaaray ujeedooyinkiisii milatari ee aasaasiga ahaa ee dhinaca Iiraan, haatanna ay u taallo Iiraan inay go'aan ka gaadho sida uu dagaalku u dhammaanhayo. Waxaa jira laba waddo. Mid, Iiraaniyiintu waxay go'aansadeen in ay noqdaan waddan caadi ah, joojiyaan maalgelinta argagixisada oo ay ku biiraan nidaamka ganacsiga ee caalamiga ah. Haddii Iiraaniyiintu aysan miiska soo saarin, markaasi xaaladda dhaqaale ee Iiraan waxa ay sii ahaan doontaa mid aad iyo aad u xun. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dowladda Iiraan u qabtay ilaa iyo 3da subaxnimo xilliga waddanka Turkiga Arbacada in ay furto marinka ama marinbiyoodka Hormus. Markaa 3da subaxnimo la gaadho ayaa uu sheegahayaa in la arki doono waxaan dunida horay loogu arag. Sarkaal Maraykana oo isaguna la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay weeraro cusub ku qaaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala jasiiradda Kharki.
Maraykanka ayaa sidoo kale jasiiraddan bartilmaameedsaday bishii Maarso oo aynu soo dhaafnay, iyada oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in bartilmaameedyadii militari ee jasiiradda gebi ahaanba la burburiyey. Jasiiradda laga hadlayo ayaa fure waxa ay u tahay dhoofinta saliidda ee waddanka Iiraan. Kadib heshiiskii uu Maraykanku hogaaminhayay ee Iiraan ay diiday 6dii Abril, sidoo kale Maraykanku uu diiday in uu asaguna aqbalo shuruudaha Iiraan ay soo jeedisay. Maamulka Maraykanku waxa uu kordhiyey hanjabaadaha ka dhanka ah dowladda Iiraan, isaga oo marba marka ka dambaysa le tallaabo ayaynu qaadahaynaa. Kadib muddo bil ah oo ay ka badbaaday duqaymo xoogaa cirka ah, waa sida ay sheegahayaan falanqeeyayaasha, oo ay geysanhayeen laba ka mid a ciidamada ugu awoodda badan caalamka, Jamhuuriyadda Islaamiga ah kuma jirto jawi ah in ay tanaasusho. Way rafaadsan yihiin, shakina kuma jiro midaasi, laakiin qayb ahaan dhaqankooda shahiidnimada, heerka ay dhib u dulqaadan karaan waa mid aad uga sarreeya kan waddamada reer galbeedka. Donald Trump ayaa waxa uu rajaynayaa in hanjabaadiisa ah in la duqeeyo Iiraan ilaa ay ka soo noqon hayso qarniyadii hore ay cabsi gelin doonto Tehraan oo ay ku khasbi doonto in ay furto Marinka Hormuz. Laakiin kani oo ah in ay furto Marinka Hormuz waa kaarka ugu xooggan ee ay ciyaarahayso dowladda Iiraan, mana tanaasuli doonaan ilaa dagaalkan uu dhammaado. Intaa waxaa dheer, waxa ay dalbanhayaan in la joojiyo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Xisbullaahi. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday habeennimadii Talaadada ee xalayto in ay beegsan doonto xarumaha kaabayaasha dhaqaale ee u dhisan dalalka Khaliijka haddii Maraykanku uu bartilmaameedsado xarumaha dhaqaale, tamarta korontada iyo waddooyinka muhiimka ah ee waddanka Iiraan. Xaaladdu meel aad u xun ayaa ay marhaysaa. Trump wuxuu leeyahay waxa dhacaya caawa waa laga baaqsan waay. Waxaa kaloo iyadana jirta waddamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay codka qayaxan ku hor istaageen kulan ay Qaramada Midoobay lahaayeen oo looga hadlahayay Marinka Hormuz. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaga oo adeegsanhaya codka qayaxan ee fitooda loo yaqaano ku hor istaagay qaraar uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga hadlahayay Marinka Hormuz oo uu soo bandhigay madaxweynaha golaha loo dhan yahay oo haatan ay hayso Baxrayna. Qaraarka ayaa waxa uu sheegay dhiirigelin xooggan oo difaac, dadaallo iskaashi oo ammaan looga dhigahayo Marinka Hormuz. Ilaa iyo 11 dal ayaa u codeeyey in ay u riyaaqaan ama u riyaaqsan yihiin qaraarka, yacni ay taageerahayaan, halka laba dal ay dhexdhexaad ka noqdeen, waa Bakistan iyo Colombia. Toddobaadyo wadaxaajoodyo ah ayaa qabyo qoraalka uu dhigahayay bilowga in laga raaco jabtarka la yidhaahdo V11 oo asagu oggolaanhaya awood military, hase ahaatee awoodsiinta dowladaha in ay adeegsadaan dhammaan lagama maarmaanka difaac si loo dhammaystiro dhiirigelinta adkaynta dadaalada difaac. Waa ay adag tahay in la isku raaco oo halkaasi laga hirgeliyo. Isaga oo ka hadlahayay ka hor inta aan loo codaynin, madaxweynaha Qaramada Midoobay waxa uu sheegay oo xubnaha Golaha Ammaanka uu ka codsaday, waxaa haysta dowladda Baxrayn ee hadda dadka la duqeeya ka mida, in arrintan la isku raaco oo dunida oo dhan ay dan iyo maslaxa u tahay.
Sida aad sheegtay, Trump waxa uu qabtay ilaa iyo saacadda bariga Maraykanka marka ay tahay 8da fiidnimo oo ku beegan 3da habeennimo ama aroornimo aan iraahday subaxnimada Arbacada ee Afrikada Bari in Iiraan ay ogolaato xabad joojin oo ay furto Marinka Hormuz. Haddii kale wuxuu ku hanjabay inuu burburin doono kaabayaasha rayidka, gaar ahaan warshadaha biyaha kuwa macaaneeya iyo kuwa korontada iyo biriijyada, waxyaabahaas oo dhan inuu burburin doono ayuu ku hanjabay. Inkasta oo dadka sharci yaqaanada ah Ay sheegayaan taas inay tahay dembi dagaal. Idaacaddeenii saaka waxaa ku jirtay waraysi aan la yeelanay Doctor Axmed Cali Khayre in tallaabada noocaas oo kale haddii lagu dhaqaaqo oo weliba la bartilmaameedsado si ku talagal ah kaabayaasha rayidka ee aan militariga shaqada ku lahayn, in ay arintaas noqonayso dembi dagaal. Sidoo kale arintaas waxaa hore uga hadlay Luis Moreno Ocampo, dacwad oogihii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee Hague. Marka hadda waxay u muuqataa in xeerarkii dagaalka oo dhan la iskala gudbay dhammaan dhinacyada dagaalamaya, Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Laba waxyaabood ayaa marka isgarab socda. Mid waxay tahay hanjabaad Maraykanku uu soo jeedinayo, midna waxay tahay heshiis iyo wadahadal. Labadaba waxaa laga maqlayaa dhinaca Trump ayaa laga maqlayaa. Iiraan waxa ay sheegtay wax wadahadala inaysan jirin, laakiin waxaa jirta Bakistan inay u kala dabqaadaysay labada dhinac oo ay u gudbisay heshiis aan dheeraahda ee 10 qodob ka kooban, laakiin waxa ugu muhiimsan ay tahay xabad joojin horta in lagu dhawaaqo, kadibna la furo marinka Hormus. Arrintaasna waa u cuntami weyday Iiraan.
Dunida hadda waxay ka warsugaysaa hanjabaadii Trump. Waxaan ognahay, Faarax, oo in marar badan Iiraan dhehe Maraykanka uu hanjabay, gaar ahaan Trump, laakiin hanjabaadihii qaar uu ka laabtay. Tan caawa uu sheegay maxaa laga filayaa oo khubaradu maxay leeyihiin?
Horta wallahi siday wax noqon doonaan ma garan karno, laakiin inta aan Trump ka aragnay ama aan ku naqaano, waxay u badan tahay inuu ka dhabayn doono oo wax uun uu geysan doono, waxay doontaba ha noqoto laakiin ma oran karno 100% waa uu burburin doonaa. Taas naftarkeeda su-aal ayaa ka taagan. Biriijyada Iiraan oo dhan iyo warshadaheeda oo dhan iyo kuwa biyaha sifeeye iyo korontada iyo kaabayaasha rayidka dhammaantood ismalihi waa uu burburin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa in weeraro xoog leh uu ku qaado haddii Iiraan aysan ogolaanin qaabka uu hadda wax u wado Trump. Waxyaabaha aan ka aragnay weliba dagaalkan iyo kii ka horreeyey ee Venezuela aan ka baranay ayay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo jira dagaalkan oo ay iyadana muhiim tahay inaan lagu kadsoomin. Waxaa aada loo adeegsanayaa brobaganda iyo warar aan jirin. Waxaan ogsoonnahay in askariga Maraykanka markii lasoo furanayey ay jireen warar aan sax ahayn, laakiin la faafinayey si looga hortago in askariga meesha uu joogo ay ogaadaan ciidanka Iiraaniyiinta oo iyagana raadinayay oo lacag xoog la madaxiisa duldhigay. Marka si ku talagal ah ayaa Maraykanku markii dambe wararka soo baxay waxa ay sheegayaan si ku talagal ah in CIA da weliba ay sii daysay warar ay doonaysay inay ku marin habaabiso ciidanka Iiraaniyiinta ah. Marka waxaa laga yaabaa iyada oo xeelad dagaal loo adeegsanayo in brobaganda hadeer lasii bilaabo oo suuqa lasii geliyo ama cagajugleyn iyo cabsi, sababtoo ah brobagandada waa qayb ka mid ah dagaalka. Laakiin waan arki doonaa waxa caawa ay maxaanku irahdaa Trump iyo Israa'iil ay labadaba ay samayn karaan ama ay ka sameeyaanba Iiraan. Iiraan naftarkeeda ma shar yara maalmahan, xaaladda waa ay soo xumaatay.
Ah bulshada marka ciddii u sheegi laheyd ee doorkaas laheyd yay tahay?
Horta mas-uuliyadda markii dembiga dagaalka la yidhaha, mas-uuliyad shaksiya ka dhalina oo isaga maanaa Trump iyo dadka kaloo la joogay iyo wasiirkiisa difaaca iyo mas-uuliyadda iyaga qaadanaya hadday dembi geystaan, dembi dagaal. Maanaa waqtigii fursad loo helna waa lagu qaadi karaa. Maanaa hay-adaha inta badan hadda Qaramada Midoobay oo kale wuu ka hadlay, maanaa madaxa Qaramada Midoobay wuu ka hadlay arrintan inaysan dagaalka xataa lagu qaadayo Ciraaq tusaale ahaan oo kale inuu kasoo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha qaar ayaa ka hadlay. Hadda maanaa maantay warqad ayaa waxaa soo saaray Maraykanka 100 oo khabiir oo qawaaniinta caalamiga ku takhasustay oo jaamacadaha u waaweyn Maraykanka jooga. Maanaa waxayna aad u adkeeyeen oo ay leeyihiin muhiimadda ay leedahay in sharciga oo caalamiga la ilaaliyo lana hirgeliyo, wadamadana si isku mid looga hirgeliyo. Waxay kaloo aad welwel uga muujiyeen khasaaraha dagaalkan u geysan karo nidaamka oo ku salaysan qawaaniinta caalamiga. Maanaa horta waa laga hadlaa oo hay-adihii way ka hadleen, laakiin hay-adihii loogu talagalay adduunka inay tallaabada qaadaan sida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Maraykanka ayaa wuxuu ku leeyahay awoodda qayaxan oo veto ku leh. Tusaale hadduu diido waxba ka soconaya. Marka wax ka qabasho ana wax waa laga sheegi karaa, waa laga sheegay wadamo badanoo xataa oo wadamada waaweyn ayaa ka hadlay oo yiri arrintan sharci darro waaye. Laakiin wax ka qabadkii halka hadda hay-ado oo macquulka ahayd inay wax ka qabato, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxba ma ka qaban karto, xataa ma cambaareen, sababtoo Maraykanka ayaa awood badan ku leh. Maxkamadda kaloo iyadana oo dembiyada oo adduunka oo ICC ayaa iyadana awood ku leh inay hadhowto dagaal, dembi dagaal hadduu dhaco, inay tallaabo Qaado macnaa iyadiina Maraykankiina qaybna ma ka aha, waana wadan awood badan oo hadda aan dadkiisa lasoo qaban karin waqtigan xaadirka ah.
Trump marka sababta uu u bartilmaameedsanayo oo mar walba uu goobaha u xuso sida meelaha korontada, waa ognahay korontada waxaa isticmaalaya dadkii shacabka ahaa, dhibaato badan ayaa ka dhalanaysa. Sababta marka uu halkaa isagu u beegsanayo maxay tahay?
Trump, sida aan la soconno hadda oo war aan qarsoonayn, ana dagaalkan dagaal sharci darro ah waaye, oo tusaale ahaan axdiga Qaramada Midoobay lama ogola dal in si gardarra loogu weeraro la weeraro. Iiraan hadda waxay sameynaya inta badan waa qodobka 51 oo axdiga Qaramada Midoobay u ogolaana, waa isdifaacid. Haddii lagu soo weeraro waa isdifaaci karta. Isaga marka macnaha nin hadalkiisa hadal nin oo hadalkiisa toosan yahay ma uu ekaba. Hadda markuu hadalkaas ku hadlay, dad badan waxgarada Maraykan iyo jaraa'idka waxay dhahayeen nin wareersan waaye, wax uu ka qaldan yihiin. Hadda sida wararku ay sheegayaan, sirdoonno wadamo kale inay war qalada siiyeen oo arrintan inay sahlan tahay, haddii la weeraro inay dowladdu burburayso, shacabku inay ku kici doonaan. Sheekadii markay dhici weysay oo misana marinkii Hormus uu xirmay oo arrintii dhaqaalihii macal shidaalkii Maraykanka kor u kacay oo dhaqaalihii adduunka ay saamaysay, macnaha nin hadalkaas marka waxaa moodaa nin wareersan oo cabsigelin uun ka wada. Laba gooroo horu ka noqday, marka waa cabsigelin oo.